Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan, Ramadaanulkariim, cadahu llahu calayna wacalaykum bilyumni walbarakaat. Kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub, waanu ku eegi doono wixii habeenkii xalay tole ka dhacay koobka reer Khamiis ee Yurub Liiga. Arsenal oo dhulka lala gooyay, islamarkaana xilciyaareed fashil iyadu gashay. Sidoo kale waxaan kaga hadli doonaa wararkii ugu dambeeyay ee dunida kubadda cagta. United oo finalka iska xadirisay, Villarrealna wajihi doonta. Suuqii kala iibsiga ayaan ka marnayn oo aan soo mari doonaa. Kuwa iyo kuwo kale waxaad kaga bogan doontaan barnaamijka Maxaa Cusub. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Haddaba daawadayaal, waxaanu isu dardaarmaynaa maalmaha qiimaha badan ee bisha barakaysan ee Ramadaan inaanu ka faa'iidaysano, islamarkaana jimcadii ugu dambeysay ee bisha Ramadaan ayaa maantay tahay. Sidaasi daraaddeed khayrkeedu waa in aanu ka faa'iidaysanaa, islamarkaana aysan naga tegin salaada jumcaha maanta iyo weliba salaad kastaba, islamarkaana Eebe aanu ka barino in uu naga xureeyo naarta, islamarkaana cawaaqibteenna u wanaajiyo. Aada u mahadsantihiin daawadayaal, sii share garay ee saaxiibadiina la wadaaga. Habeenkii xalay tole Shayaaiin Alxumraa ayaa la garaacay, laakiin waxay iyagu ku damaashaadayaan oo ay ku dabaaldegayaan finalka koobka Yurub Liiga ee reer Khamiis, waxaanay wajihi doonaan kooxda Isbaanishka. Ciyaar xiiso badnayd oo laisku daalay ayaa 3-2 waxaa kooxda kubadda cagta ee Rooma iyadoo ay ku garaacday Man United markii iyagu Olimpico ay ku martigeliyeen. Weliba xitaa Felix Brych ayaa ciyaartan maamulaya, islamarkaana garsoor ka ahaa tii Olimpico ee Roma, wiilkan oo u dhashay wadanka Jarmalka. Edinson Cavani ayaa caawin isagu ka helay xidiga Fred 39 daqiiqo kadib markii shuud saaruuqa isagu ku tuuray goolhayaha, xitaa uu awoodi waayey in uu labada gacanba ku joojiyo. Sidaasina waxa uu iclaamiyey gooli waxba inay tahay. Ka hor Edin Dzeko ciyaarta inta uusan iclaamin gool iyo gool inay tahay, Pedro Rodriguez ayaana caawintaa lahaa. Ima naadiga kubadda cagta Man United waa loo labeeyey. Xidiga Brian ayaa markaasi 2 gool iyo gool ka dhigay ka hor inta uusan Cavani mar kale u jawaabin oo 2 gool iyo gool isagu markaasi u iclaamin daqiiqadii 68aad. Kubad unbelievable oo caawin uu isagu sameeyey xidiga Bruno Fernandes, markaasoo madax qurux badan Cavani isagu dhaliyey ama Idi, laakiin Alex Telles ayaa goolka kale iska dhaliyay. Sidaasiba kooxda kubadda cagta ee United iyadu lagu qubeeyey. United ayaanu ku horumarinaaye, waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta United waxay noqonaysaa finalkii ugu horeeyey mid hadday ku naaloonaysa inta uu maamulayo Solskjaer. Weliba xitaa laba jeer bay League Cupka iyagu isku daya inay gaaraan, dhegtaa lagu dhufanaya. FA Cupka meel baa la saarayay, UEFA Yurub Leaguena saas baa sidoo kale hadda kahor Sevilla uga habaarsatay. Cavani 15 gool ayuu ku lug leeyahay 15kii kulan ee Yurub Liiga isagu kasoo muuqday. Weliba 14 gool buu ku lug leeyahay 10kiisa kulan ee tartankan. Edin Dzeko Man United waa iska jecel yahay, islamarkaana naadigan markasta uu isagu arko gool buu ka dhaliyaa. Weliba xitaa naadiga ugu badan ee uu jecel yahay gool uu ka dhaliyo ayaa lagu tilmaamayaa. Manchester United waa kooxdii labaad ee taariikhda koobka Yurub ama xitaa koobkii UEFA Champions League ka dhalisa sideed gool lugta hore iyo lugta labaad marka la isku daro. Weliba Alves ayaa hore sidaasi samaysay sagaal, iyadoo la ogyahay markaa inaysan sahlanayn. Haddaba Edinson Cavani waa laacibkii ugu horreeyey ee laba gool iyo ka badan ka dhaliya lugta koowaad ee semifinalka, weliba xitaa lugta labaadna sidaasi sameeya oo laba gool iyo ka badanba ku lug leh. Weliba naadiga kubadda cagta United 8-5 ayaa lagu tilmaamaya wadartu inay ku gudbeen, islamarkaana cajiib bay ahaayeen naadiga kubadda cagta Shayaaiin Ulxumur. Markii sideedaad ayay tartanka Yurub iyagu finalkiisa gaarayaan. Liverpool ayaa ah tan keliya ka badan Ingiriiska ee final Yurub ah, iyadoo tagtay 14 jeer iyagu iska xaadirinayaan. Naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal waxaa leeyahay waxay ku fashilmeen tartan Yurub ah iyagu inay aadaan islamarkaana ay ka qayb galaan sanadkan. Waxaa lagu leeyahay saddex xidig keliya ayaa afar gool iyo ka badan ka dhaliyey hal kulan Yurub Liiga marka la eego. Saddex laacib ayaa jira oo afar gool iyo ka badan iyagoo hal xil ciyaareed semifinalka Yurub Liiga sidaasi ka sameeyey. Xidiga Radamel Falcao oo isagu aada ogtihiin 2011kii inuu sameeyey, xidiga Gaboneska ayaa 2019 sameeyey Aubameyang iyo Edinson Cavani. Uruguayankan United buu 2021ka la dabaaldegayaa. Man United iyo Villarreal baa ciyaari doona, laakiin kulamo dhowra bay kulmeen. Afar jeer ay is Arkeen hal gool layskama dhalin. 2005-tii laba jeer bay iyagu wada ciyaareen, laba lug ah, 0-0 baa labada lug bay iyagu ku dhammaanayeen. 2008-diina 0-0 ayay si lamida ku dhammaanayeen. Bruno Fernandes 31 gool buu ku lug leeyahay 32-kii kulan ee markaa Yurub Liiga isagu kasoo muuqday, 19 goolna waa dhaliyey, weliba wiilkan 12 kale waa caawiyey. De Gea xalaytole rikoor buu isagu dhigay, laba gool haye keliya ayaa 10 badbaadin iyagu sameeyey tartanka Yurub Liiga hal xilciyaareed gudihii kulan ka mid ah. Ogsanow, 11 badbaadin buu sameeyey ninka Roof la yidhaahdo, Jen buuna ka tirsanaa, Hoffenheim buu isagu wajahay. Weliba ogsanow, De Gea xalaytole 10 badbaadin buu United u sameeyey, man of the match ayuuna isagu qaatay wiilkaasi. Roma ayagu wajahayeen. Haddaba United ayaa finalka ku naaloonaysa, laakiin Spanishku way ka adag yihiin. Real Sociedad baa loo dhiibay, afar bay markaasi ku joojiyeen. Lugta labaad 0-0 baa lagu kala tegay. Granada baa loo dhiibay, laba bay usoo dhiibeen lugta koowaad, laba kalena way ku macsalaameeyeen lugta labaad. Naadiga kubadda cagta United markaa xaalkeedu waa ka ima. Arsenal ugu yaraan tartan Yuruba bay ka qaybgalaysay 22-kii sano ee Arsene Wenger isagu naadigan uu maamulayay. Sanad kasta ima Champions League ama tartan kale oo Yuruba iyagu markaa ka qaybgalayeen. Hadda sanadkan waxba laguma hayo meesha, xaalkuna waa xun yahay ayaa leeyahay. Arsenal xale waxay islahaayeen sidaad samayseen 2019, marka marxaladaha bugbaxda laga soo adkaado banaanka way soo noqon jireen, laakiin xalaytole way awoodi waayeen. Ninka la yidhaahdo Unai Emery ayaa ka habaarsaday, iyaga ayaa buriyey, iyaga ayaa ceyriyey. Fiiri, 2019 bishii November ayay gurigooda ka direen ninka la yidhaahdo Unai Emery. 2021-ka ayuu isagu qabsanaya Arsenal, wuxuuna ka reebayaa koobka Yurub Liiga. Ogsanow, 2014-kii Sevilla buu finalka geeyey, 15-kii Sevilla, 16-kiina Sevilla ayuu u qaadayay. Ogsanow, 2019 finalka Yurub Liiga buu geeyey. Sanadka 2021-kana Villarreal ayuu finalka koobka Yurub Liiga isagu geynayaa. Naadiga kubadda cagta Villarreal ayaa iyadu ay gaaraysaa tartan Yuruba markii ugu horeysay taariikhda kooxdan baa leeyahay oo finalka iyagu ay tegayaan. Macnaha koob weyn oo Yurub ah inay naadigan final ka tagto markii ugu horreysay bay noqonaysaa inta markaasi kooxdan iyadu ay dhisan tahayo. Tartanka Yurub Liiga waxa uu yahay mid aada u xiiso badan. Weliba xitaa Villarreal haddii ay ku guulaysato koobka Yurub Liiga, sidee la yeeli doonaa? Fiiri, horyaalka wadanka Spain sanadkan fursad buu haystaa. Finalka Yurub Liiga waxaa la ciyaari doonaa 26-ka bisha May. Man United iyo weliba waxaa iswajihi doonaa kooxda jaallaha ee Villarreal. Fursad taariikhi ayaana hortaalla. Ogsoonow, haddii ay ku guulaystaan Villarreal koobka Yurub, islamarkaana Yurub Liiga ay soo qaadaan oo weliba xitaa ay galaan kaalinta sideedaad, waxay noqon doonaan laba naadi oo Spain ah ayaa matali doonta Yurub marka la eego. Macnaha shan naadi ayaa la siin doonaa koobka UEFA Champions League wadanka Spain, weliba xitaa afarta sare lagu daray Villarreal oo Champions League aadi doonta. Laba naadi oo ah kaalinta shanaad iyo kaalinta lixaadna Yurub waxay ka aadi doonaan Yurub Liiga. Hal naadi oo kaalinta toddobaad gashana waxay aadi doontaa koobka la yidhaahdo UEFA Europa Conference League, kaabay iyaguna ka ciyaari doonaan. Arsenal xitaa koobkaa ma heli doonto, laga yaabay Liverpool ha meelaha Conference League in iyagu ka qayb galaano. Marka waa kaa. Mikel Arteta ayaa habeenkii xalay tole su-aal la weydiiyey. War waxaa la yidhi, "Niyow, ma soo indhacaddahay weli? Maxaad leedahay? War warkaas miyaa meesha la soo taagan tahay?" baa la yidhi. Wuxuu yidhi si fudud, "Haa, waxaan aaminsanahay weli inaan halkan kasii shaqayn karayo," buu yidhi. "Qof kastoo shaqeeya waa waajib," buu yidhi, "in lagu dabagalo, laakiin anigu haa halkan ma joogayo haddii aan nafsadeeda u arkin, halkan ma joogayo haddii uu arki waayo nafsadeeda mid la tacaamuli karaya laacibiinta," buu yidhi. "Waan arki doonaa waxa dhaca," buu leeyahay, "laakiin waa waajib markaa jamaahiirtiina nagu cudur daaranaysa," buu isagu leeyahay. Naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal macalinkeeda sidaas buu isagu habeenkii xalay tole ku cabiray. Leno oo isagu hadlayay wuxuu yidhi, "Wax cudurdaara ma hayna," buu yidhi. Imaa xidiga markaas Albiol wuxuu leeyahay, "Villarreal shaqo dheer bay iyadu qabatay, isla markaana wax walba waan u samayn doonaa si aan u guulaysan lahayn." Matic oo lafsadiisa habeenkii xalay tole ka hadlayay kulanka waxa uu sheegay in finalka ay u tageen in marka ay ku guulaystaan koobkan. "War annagu dalxiis uma imaanin," buu leeyahay, "waxaan doonaynaa koobkan inaan qaadno." Ima Maguire waxa uu yidhi, "Kubadda maanta waxay ahayd sida kubadda koleyga ee banooni ma jirin maanta," buu leeyahay. "Kubadda koleyga ayaa nalala ciyaaray," buu leeyahay. Ima Emery wuxuu yidhi, "Waan ku faanayaa Horyaalka Yurub ama Yurub Liiga ku faanaya laacibiinteyda inay final ka gaaraan. Ninka waa cajiibo, koobka waa looga dambeeyaa. Solskjaer ayaa isagu wuxuu sheegay kulanku inuu adkaa, islamarkaana iyagu way dadaaleenoo. War wuxuu yidhi kubad wanaagsan maanta lama ciyaarin buu leeyahay, maanta wax fiican lama sameyno, maanta meesha fawda baa ka jirtay buu isagu yidhi. Martin oo isagu ka hadlaya kooxda kubadda cagta Arsenal wuxuu yidhi Arsenal wax kasta iyagu way lumiyeen, weliba xitaa si wanaagsan ciyaartu mayan u diyaarin. Aad buuna u dhaliilayaa Mikel Arteta. Ima Ljungberg wuxuu isagu sheegay kooxda kubadda cagta Arsenal taageerayaashoodu inay ka shallayn doonaan Arsene Wenger. Sanadihii ugu dambeeyey kooxdu waxay ahayd mid isagu ugu yaraan geenaya Champions League. 22 sano dhabarkiisa kusoo qaaday ayaad ku abaaldhacdeen buu leeyahay. Sidoo kale Piers Morgan ayaa weerar ku qaaday ninka Mikel Arteta. War wuxuu yidhi ninkan maxaa kursiga loogu sii hayaa? Ninkan kursiga maxaa loogu sii hayaa? Islamarkaana waxa uu isagu qabaa kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal inaysan macquul ahayn in ninkan markaa kursiga usii fadhiyo. Sidaas ayaanu kaga gudbaynaa habeenkii xalaytoole wixii dhacay baa leeyahay. Koobka UEFA Champions League ayaa la leeyahay waxaa dhici karayaba in la baajiyo finalkii Turkiga lagu ciyaari lahaa. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan shaki hadda in laga qababa finalka inuu dhici karayo, weliba xitaa Turkiga ka dhici karayo. Koobka waxaa la tilmaamaya inuu ka dhici doono magaalada Istanbul 29-ka bishan, marka lasoo gabagabeeyey koobka Yurub Liiga oo 26-ka bishan loo ballansan yahay. Ataturka Istanbul ayaa la leeyahay ciyaarta waa lagu soo xiri doonaa, laakiin wadankaasi corona baa markaasi kusoo labakacleeyey, waa kusii faafaya, weliba xitaa si lama filaan ayaa la arkaya tirada markaasi uu soo ridanayo inay aada u kordhayaan, isla markaana 22,000 oo xaaladood ayaa la tilmaamayaa in iyadu saacadihii ugu dambeeyay la helay. Sportmole oo iyadu xiganaysa wakaalada PA ayaa waxay tilmaamaysaa in mas-uuliyiinta dalka Britain hadda Manchester City weliba Chelsea iyagoo hadday la kulmi doonaan, weliba xitaa wadankaasi Britain baarlamankiisa ayaa eegi doona. Sidoo kale qolyaha caafimaadkana waxay la socon doonaan xaaladda wadanka Turkiga baa leeyahay. Waxaaba dhici karaysa finalka Champions League miyaa la baajinaya mise lama baajinaya baa xal lahaa, laakiin hadda waxaa dhici karaya waa in Ingiriiska loo soo celiyo, Wembley ciyaarta lagu ciyaaro ama meel kale. Xitaa markaa ay maqashay kooxda kubadda cagta Aston Villa waxay kusoo qortay barteeda rasmiga ee Twitterka Villa Park. War waxay tiri meelaha ku wareegino. David Cameron hadduu joogi lahaa ninkan waxaa lahaa Villa Park ha lagu qabto, maxaa yeelay aad buu u taageerayo. Marka waa kaa. Haddaba habeenkii xalay toletii ka dhacday waa la ogaa Manchester United ninkii Cavani ahaa wuxuu ceejiyey xiddig ka mid a kooxda kubadda cagta ee iyadu Roma, kadib markii cunuga Greenwood la yidhahdo ayaa la arkay isagoo luuq ku haysto ninkii la jiljilayo, waxaa waaye xaalku ku xun yahay. Ninkii Cavani baa yimid, waryaa se wax u wadaa baa la yidhi, edab malihida meel fariiso. Xale xataa waxaa la arkay ninkii Cavani ahaa oo isagu si weyn u qaylinayo, isla markaana kubad gacanta lagu taabto oo leeyahay war saas maaha, maana waay maano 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 dha. Garsoora inta kusoo orday, war waxaa la yidhi maano beele maano, magacyada Soomaalida ee baxsata gabdhahooda aaba la yidhahdaa, maxay tahay maanadaa sheegayso? Horaa looga socdayo. Marka kubaddaasi ma ahayn kubad rigooro oo maana ahaan loogu dhigayay. Sidaas ayaan uga gudbaynaa tartankii Yurub Liiga. Naadiga kubadda cagta Barcelona bayaan bay soo saartay xalay toole. Reer Barcelona Ansu Fati, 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 siday Fati u hayeen haddaan idiin sheegayaa. Fati reer Barshow wiilkan qalin baa lagu sameeyey, laakiin waxaa leeyahay qaliinkiisu siduu u fulay waxa uu noqday mid lagu guulaystay, laakiin wuxuu u baahan yahay in la ogaado sida wiilkan jirkiisa u kobcayo, islamarkaana meesha la qalay iyadoo sida usoo caafimaado ayaa la eegi doonaa baa leeyahay. Sidoo kale haddii infection ay qaado ama xaalad kale ay gasho baa leeyahay, waxay noqon doontaa mid dhibaato ah, islamarkaana mushkilad uu la kulmi doono. Wararkii ugu dambeysay baa la tilmaamayaa wiilku waa la qalay, 10 kulan kali buu isagu ciyaaray, 5 gool waa dhaliyey. Wiilka cajiib buu ahaa. Wiilku waa laydinka ilaystay, wiilku waa laydinka ilaystay, cunuga qaada badda geeya ee ka horgufa waxa markaasi waa la hayaaye. Haddaba naadiga kubadda cagta Barcelona bayaanka markaa waxay tilmaamaysaa cunug wuxuu u safray Porto, wiilka qaliin baa lagu sameeyey, marka lugtiisa jilibka bidix ayaa ninka la yidhaahdo Jose Carlos ayaa markaas isagu sameeyey. Weliba xitaa wuxuu ka mid yahay Roman Cachot ayaa tiimkaasi markaa iyagu la soconaya xaaladiisa. Marka waa kaa ninkii ahaa. Naadiga kubadda cagta Madrid ninkii Hazard ahaana war wuxuu leeyahay liiga cafiyo, qalad baan galay, qalad baan galay, haliiga cafiyo buu leeyahay. Cudurdaar buu siiyey jamaahiirta kooxda kubadda cagta Real Madrid ninkii Eden Hazard ahaa. Ninka markaa Butcow ayaa waxa isagu uu sheegay inuu ka xun yahay wixii dhacay. Wuxuu yidhi anigu ha qalad baa markaasi laiga aaminay.
Wuxuu leeyahay anigu ma doonaynin ama niyadeedu ma ahayn jamaahiirta Madrid inaan ku xadgudbo. War wuxuu leeyahay Madrid inaan u ciyaaro mar walba riyadeeda bay ahayd. Halkan waxaan anigu doonay inaan ku guulaysto buu leeyahay, laakiin weli wax walba mayan dhammaanin. Waxaan doonayaa buu leeyahay inaan u dagaalno horyaalka. Hala Madrid, hala Madrid ayuu kusoo qoray. Sidaas buu isagu dhowr kalmadood uu ku cabiray bartiisa rasmiga internetka uu ku leeyahay ayuu isagu ku tilmaamay. Haddaba Benteke waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta Fenerbahce ayuu aadi karaa, wadanka Turkiga ayuu isagu ka ciyaari karaya. Aaron Ramsey dhaawac baa soo gaaray, wiilkii hore kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal 2020. Waxaa dhici karaysaba Yuuraha 2020 inuu seego baa la tilmaamaya. Barcelona waxay bilowday wadahadal maadaama jeebkii uu ka maran yahay, isla markaan lacaga kaash aysan haysan ninka la yidhaahdo Aguero in iyadu ay soo qaadato ayaa laleeyahay, way dejinaysaa. Weliba wadahadalku waa bilowday. Antonio Conte dalab baa loo soo bandhigay kooxda kubadda cagta Spurs isagu inuu qabto, laakiin waa iska diidayaayo. Waar wuxuu leeyahay halkan dabaaldeg baan ku jirna, horyaalka waa qaaday, soo bax bay leeyihin. Wuxuu leeyahay anigu ahay baasana meeshiina jooga, qayle iyo kama bixi kara buu leeyahay. Saas buu isagu qabaa. Naadiga kubadda cagta Barcelona kulanka Atletico ay la ciyaari doonto toddobaadka waxaa leeyahay wiilka Suarez munaasabad baa loo sameyn doonaa, lagu karaameyn doonaa ama lagu weyneyn doonaa baa leeyahay. Kulamada 35aad ee horyaalka wadanka Spain ayuu ka tirsan yahay kulanka. Radio Catalonia waxay tilmaamaysaa Barcelona xiriir kubadda cagta wadanka Spain ee ka dalbatay in wiilkan markaa la weyneeyo, munaasabad loo sameeyo Sabtida, isla markaa ninkan waa la qadarin doonaa baa leeyahay. 2014 ilaa 20kii buu isagu u ciyaariyey, markii dambena waa ku abaaldhaceenoo waa ceyriyeen. Markaasay meelaha Braithwaite iyagu wataan ku leeyihin anagu weeryahan baa wadanaa, Suarezna waa iska burinayaan. Marka waa kaa. Naadiga kubadda cagta Man City waxay doonaysaa iyadu bedelka xidiga Fernandinho, laakiin Bissouma United idinkaa diiday, Bissouma soo qaata. Liverpool idinkaa diiday, soo qaata Bissouma. Oo Bissouma oo balaayo ah aa loo geenaya kooxda kubadda cagta ee City, idinkama diidino. Ani taladu waa in sii hadda, laakiin weli waxaan leeyahay United ay ninkaa qaado Wilfred Ndidi. Arsenal waxaan iri soo qaado Partey, waa soo qaateen. Aanu aragna markaas haddii United ay qaadanayaan Wilfred Ndidi, laakiin Bissouma Liverpool ay Bissouma qaado ma diiday. City hadda bedelka waxayba ka dhigan rabtaa baa lagu leeyahay ninkii Fernandinho ahaa. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaan u kulmi doono barnaamijka mid lamid ah. Salaam.